Sala allahu wasalam wabaarak calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabih. Maanta halkan waxaa isugu yimiday guddigii ay dowladdu u saartay aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaa runtii in badan laga hadlay qaababka ugu habboon, ayadoo ay noqon karto siyaabo kala duwan oo bulshada uga qaybgelayso, ama heer qaran ha ahaato, ama heer dowlad ha ahaato, ama heer bulsho iyo qoysaskii ha noqoto. Marka qaabkii iyo jidadkii iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo kala horumarin lahaa, arrimahaas ay ku saabsanayd. Hawshaan ilaa laga bilaabo madaxweynaha, ilaa guddiga la magacaabay, ilaa prime ministerka iyo guud ahaan dowladda oo dhan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagoo ah saldhiggii, waa lagu wada jiraa. Marka waxyaaba wixii ka soo kordhana, haddii la yidhaha, wada la socodsii doonaa. Arrintu sida muuqata waxay u badan tahay berito insha Allah inay hawshaasi dhacdo, laakiin wixii dheeraada waa idinla wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waa la wadaagi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.